Aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa qabatay kulan gunaanad u ahaa mashruuca Peace Project ama mashruuca nabadda, kaas oo dalladdu ay fulinaysay 18-kii bilood ee soo socday. Mashruucan oo ay maalgelisay Midowda Yurub ayaa waxaa fulinaysay dalladda SONSAF oo taageero ka helaysa Macadka Doorashooyinka iyo Taabagelinta Dimuqraadiyadda ee Afrika. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waxa uu ka sheekeeyey bilowgii iyo dhammaadkii mashruucaasi.
Waa la gaadhay mashruucan objectivekiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran boorkan iga dambeeya mashruuc uu ahaa peace project, oo ah mashruuc si nabdoon in lagu qabsoonto doorashadii. Dee doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toosa shaqo abuur u siiyey in ka badan 1000 qof oo reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland. Tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa muxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay, hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8127 iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa muxuu habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 33 qof oo musharaxiin ahaa, oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, shan ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xidhiidh dhow la lahaa hay'adaha dawliga iyo xisbiyada. Waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameedkii iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu lahaa.
Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican kasoo qabatay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay.
SONSAF waxay ku hogaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadaynta iyo dhexdhexaadka, qolo walba sideeda ay ula socoto.
Koley markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqaynaynay, weliba khaasanan waan la shaqaynayey.
Annagu xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen oo dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashadaa dhammaatay.